Asxaabteena qaaliga ah, waa kan quraacdeen aa soo sameysanay, maasha Allah. Waa ujeediino, alaabtaasaa lagu cunaa, shaaha cadeyska, babaay basbaaskiisa. Marka waa kan markaasuu sameysanayay diirtanayta. Horta waxaa lagu dhahaa afcare, wallahi waa iyo maqan yahay. Koley diirka yaryariiska oo jaalaha waaye, oo jaal maa mise guduud kaas waa, asxaabta, suuri oo yar yar waaye. Haddaa rabti noociisna waan iisoo gelinaa insha Allah markaa karinaaye. Koley kaamirada ma ku darsanin. Marka waa kana sabaayadeyna ya babaay afkeeyuba ku wareegsanaya magaciisa, macal shaahiisa, macal basbaaskiisa. Marka waa kan quraac fudud, macaan badan. Asxaabtay qaaliga ee kusoo dhawaadahay meel alla meeshaad joogtiin. Asxaabtay qaaliga aad jeclaa, welcome. Please isku day subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Marka welcome ya asxaabta qaaliga aad jeclahay, yaxya wasahlan yaa tafadaliina ya akhwaani. Marka waa kasee quraacda sharafka leh.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Yaa xaya wasahlan, tafadal. Asxaabta qaaliga aad jeclahay, meel alla meeshaad joogtiin, dadkii hore channelkay ugu jira iyo dadkii hadda imaadeen, welcome yaa marxaba, tafadaliina ya akhwaani. Asxaabta qaaliga ee maanta maxaa wadanaa? Sabaayad ama khubis saa u kasiisiin ayaa wadanaa oo baduuna khamiirisa ah. Marka maxaa ayaa ku sameysanaa? Inta horta waxaa igu jiraa bur oo keligiisa ah. Intan waxaan ku wataa sokor, 3 qaando sokor, 1 kiilo bur waay, laba xabo ukun, waxyar saliid iyo 2 bakeeri caano. Marka asxaabtay qaaliga ah, sidee ayaa u sameysanaynaa qubiska? Ila socda gabdha walaalihiina way soo weydiiyeen. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro cusbo, 1 qaando iyo bar qaandadaas yaraa ku darsaday. Marka asxaabtay qaaliga ah, sidee ayaa u sameysanaynaa qubiska aan sameysanayn? Horta qubis, maasha Allah, xataa isbuuc kuu yaali kara, waa ada kaliya kugu xiran tahay sameyskaa. Marka hadda marka waxaa sameynaa labada xabo ukun ayaa ku jabsanaa. Ila socdaya asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, qaboowaay. Maxaa kale ayaa ku daraa? Sokorta ayaa ku darsaday asxaabta. Maxaa kale ayaa ku darsanaa? Caanaha. Caanaha waxyar dhandacaa kasoo dhigtay, 2 bakeeri oo caano ah ayaa ku darsaday. Marka hadda asxaabtay qaaliga ah, hadda marka maxaa sameysanaa? Waxaa sameysanaa horta inaa isku qasto waaye, sababtoo ah sabaayadda markay jilacsan tahay ayay fiicantahay, laakiin sabaayadda markay kakan tahay faa'iida maleh misqubiska saa u kasiisiin. Marka asxaabta qaali ee haddana afka Deutschka ayaa ku turjumanaa.
Also wie ihr seht, da haben wir schon, wir machen so. Also wie ihr seht, da haben wir schon heute so Teig gemacht. Heute machen wir uns so eine Brötchen, aber halt eben so, das ist so breiter als Brötchen so. Ich weiß nicht, wie man sagt, aber trotzdem ist so. Und dann haben wir hier, jetzt müssen wir einfach weiter kneten. Da muss man nur weiter kneten machen. Und dann hier ist Tisch und da habt ihr vorher gesehen, zwei Glas Milch, aber die wurde ein bisschen gewärmt. Und danach so Eier, zwei Eier und ein bisschen Öl hier, aber wurde nicht reingemacht. Dann noch den Zucker und ein bisschen noch Salz. Dann habt ihr schon gesehen, jetzt machen wir hier weiter mit dem Teig, damit das auch so gut funktioniert. Und hier haben wir es und dann machen wir jetzt weiter mit dem Teig, damit ihr auch weiter seht.
Asxaabtay qaaliga ah, waa kan horta saan ayaa usoo cajimanaa. Marka sabaayadda sas inay u jilacsanaataa fiican. Markay jilacsan tahay ayaa fiican tahay sabaayadda, laakiin burka haddoo kakankaa noqdo sabaayadiisa ma fiicno. Ma fahanteen asxaabta? Marka nin walba horta siya u kasaa sabaayadda. Dad waxay u kasaayaan khamiirisay ku darayaan, dad waxay keligiisay qasaa ay xishaayaan burka. Marka qofba si waay asxaabta, ma fahanteen? Marka horta aniga sabaayadda amase khubiska saa u kasiisiin, horta badanaa maku darsado ani leebito amase wax khamiirisa ah maku daro, keligiis ayaa qastaa. Haddaa kor u bood waxaa ku darsadaa Ukun iyo caano yar ayaa ku daraa, wax kale aa ku daraaya ma leh. Marka si fiican le u cajimanaa burka. Markii si fiican sawaayadda u cajimatid, sawaayad maasha Allah ayuu kusoo baxaa. Marka asxaabta qaali marka waa kanay, si fiican ayaa usoo cajimaa. Marka waa isku soo laabanaynaa, inaa issoo dhexgeliyo, waa si fiican isku soo dhexgeliyo, markaas ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliga waa kan, saa ayaa usoo qasta, waa ujeediin burkeena sidoo u jilacsan yahay. Sawaayadana marka saasaa loo baahan yahay inuu u khasnaado, laakiin burka hadduu kaa kakan yahay dhibay leedahay. Marka hadda waxaa sameynaa, wax yar saliid ayaa ku daraa. Marka haddii oo burkaa kakado, sawaayadda waxay noqonaysaa intay kulushaa kaliila cun waay. Hadday qaboobto mise hal maalin oo baryo, sawaayaddaas dhan waxay noqonaysaa kakan kakac, micnaha wax la cuni kara ma aha, ma fahantay? Laakiin markii kulusha iyo markay bariso, sidee oo isku halkuu ahaato, waa inaa burka si fiican u qastaa oo cajintaa iyo inaa oo duwoobis ku toosaa. Marka waa kaas asxaabta, hadda waxyar saliid ayaa ku cajimoyaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka saliidda markaa ku cajimo, waxyar ayaa meel dhigaa 10 daqiiqa camineed. Markaaseeti marka waxaa sameynaa inaa oo duuduubo, duwoobis gala. Haddaa u baahan tahay faasuuliya ku cunay, haddaa u baahan tahay fuul, wax alla warkaas adi u baahan tahay ayaa ku cunaysaa. Laasim ma aha wax gooni inaa u samaysatid, mise haddii xataa shaah waa ku cuni kartaa, way adiga kugu xirantahay. Marka waa ka saliidda ah waxyar aa ku cajimay sidoo caaga iyo qabsanay. Marka asxaabtii qaali ee waa kaasna, waa ujeediin sidoo u qasmay sabaayadeena, maasha Allah. Marka waxaa sameynaa hadda waa daboolaa 10 daqiiqa camineed inuu oo ii qasnaado, oo ii qasnaado lahaa, ii qamiir wax yar micnaha, mafahanteen? Waayo caano dhandac ah ayaa ku qastay. Marka waa kaas, wax yar haddana saliid ayaa kor ka marsanaa. Marka waa isku soo laabaneynaa asxaabtii qaaliyaa jecla. Asxaabteena waa kan sidoo oo naqday, waa ujeedino, maasha Allah. Saasaa loo baahan yahay, jileecaas inuu ahaado. 10 daqiiqa kasoo wareegsaday, maasha Allah. Marka waa kan yahay asxaabta. Marka hadda waxaa sameynaa, waa jaraa, marka waa kuuskuusanaa. Marka qeyb walbo waxaa ka dhigaa qiyaaskiisa halihii sameynayo oo saas u jarjaro oo fidiska galo. Marka waa kaas asxaabta, saasaa u kuuskuusaa. Marka waxaa sameynaa, gadaal ayaa haddana ka fidsanaa. Kii weyn waa iska jiraysiin, waa gacanta jima naqd, mafahantiin asxaabta? Waxaan dhici karaa koo wax yar inuu weynaa, koo inuu qiyaas kuu naqdo. Marka waa kasi asxaabta, kul hadda saas markaa u kuskuuso ayaa haddana fidiskiis gala, haddana afka doojka ku turjumaa.
Also wie ihr seht, jetzt machen wir aufbereiten. Dann haben wir es, dann machen wir einfach so aufzubereiten, damit das auch so, das ist so fast wie eine Brötchen, aber halt eben, das ist gebreitet. Und dann machen wir jetzt hier weiter. Jetzt haben wir es und da haben wir jetzt schon wieder mit Öl so drauf geschmiert. Dann machen wir es weiter, dann machen wir die hier so. Also da seht ihr schon, da einfach so machen und dann seht ihr schon, das haben wir dann so gemacht. Also das ist auch ganz einfach zu machen. Das wird auch euch gefallen und es wird auch sehr schön sein oder schmecken. Und du kannst auch mit anderen Sachen damit essen und dann aufrollen und so machen. Also damit kannst du was Schönes lernen.
Asxaabtii qaaliga ah, waa kan saan ayaa usoo duuduubtay, waa ujeedino. Marka saliidana gudaha ayaa kasoo mariyey. Marka Burka inuu isfidiyo kaligiisa loo baahan yahay. Marka waa kan hadda kaligiisa isfidinayo, ujeedino. Marka asxaabta, kulli markaad saas usoo sameeyo oo u fidfidiyo oo usoo laalaabo ayaa waxaa sameysanaa oo soo duuduubo ayaa dubooba galaa. Marka burka inuu isfidiyaa loo baahan yahay. Adi ma aha inaa fidiso, inuu usi gacanta isku raaca waayo burka. Marka waa kaas. Marka ani hadda saliid lay marsanooyaa. Haddaa u baahan tahay adi wax waa marsan kartaa bur caadi. Marka an marrabo burka caadi inaa marsado, waayo burkii usaaba jilacsan, ma fahanteen? Usaa isfidinooyaa. Marka waxlay u baahan nahay saliid yar inaa marmarsado. Marka kul markii fidiya ayaa isku soo laabanayna, asxaab. Asxaabta qaaliga ee waaka ujeedino sidaa u fidsanoono, saas ayaa u duuduubanaa. Markaasaas u duuduubta, waa ujeedino, maasha Allah. Saas ayaa haddana usii duubaa. Saliidana gudaha ayay ugu jirtaa. Si macaan badan la socdayaa. Waa kane, saas ayaa ka dhalanaa, waa ujeediin. Adhibisaa u fidsanaya markana iitaana. Asxaabta qaaliga ee burka haddaa u baahday, wax yar ayaa inta kusoo shubtay. Waa kan sidaa u samey, saasaa u istaajiyey, saa uma jiifin, waa ujeedino, saasaa u istaagsaday. Marka gacanta ayaa saas ku yeelaa markaas. Asxaabteena qaaliga eh, waaka, maasha Allah, waana ujeediin sidoo kusoo baxay. Marka hadda intaas saaranaynaa, maasha Allah, quruxda inana caadi ma aha. Marka asxaabta, marka waxaa loo baahan yahay markaa ku dubaysa xataa geedka inaa iska marsiisid wax yar oo waaye. Waxaasiita inaa iska tirtiraa jeclahay aan markaa oo sameynayo, waayo waxaasaa kasoo baxaa. Mar rabo inaa ku samaysto, ma fahanteen? Waa horey usii bahdilmaa sabaayadda, quruxdiisa dhanna wuu dhumaa. Marka wax yar saliid ayaa haddana saas u marsanaa. Kii kala soo fidsada ayaa haddana kusoo ridinaa. Waa ujeedinaa, asxaabta qaaliga ah. Marka waa mid qiyaasan oo quruxdiisa kuma maleysa karti, asxaabta qaaliga ah.
Also wie ihr seht, da haben wir schon hier und danach hier auch noch. Ihr seht schon, wie das aussieht, und dann sieht es so schön aus. So, die Farbe finde ich auch so schön. Dann haben wir hier es so richtig schön, sieht ja für mich richtig schön aus. Und dann hier ist auch hier sind auch noch diese Brötchen auch wurde noch gemacht. Und dann haben wir hier noch, dann machen wir einfach so weiter. Und dann haben wir hier es so gemacht. Jetzt müssen wir einfach unser Brötchen so weit. Also das würden wir sagen. Bei uns sagen wir Brötchen, aber wie in einer anderen Sprache heißt, weiß ich nicht. Eigentlich so gesagt. Dann seht ihr hier schon.
Asxaabta qaaliga ee markaas soo sameysano ayaa isku soo laabanaynaa. Kulli waa videona inuu nagu sii dheeraanayo, waa diida, asxaabtii qaaliga aa jeclahay. Marka kulli markaas soo sameysan ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliga eh, waa kan quraacdeen aa soo sameysanay, maasha Allah. Waa ujeediino, alaabtaasaa lagu cunaa, shaaha cadeyska, babaay, basbaaskiisa. Marka waa kan markaasuu sameysanayay diirtaneet. Horta waxaa lagu dhahaa afcare, walaa waa iyo maqan yahay. Koley diirka yaryariiska oo jaalaha waaye, oo jaal maa mise gaduud kaas waa, asxaabta, suuri oo yar yar waaye. Haddaa rabti noociisna waa nii soo gelinaa insha Allah markaa karinaaye. Koley kaamirada ma ku darsanin. Marka waa kanay sabaayadeyna ya babaay, afkeeyuba ku wareegsanaya magaciisa, macal shaahiisa, macal basbaaskiisa. Marka waa kanay quraac fudud macaan badan. Asxaabtay qaaliga ee kusoo dhawaadahe meel alla meeshaad joogtiin. Asxaabtay qaaliga aad jeclaa, welcome. Please isku day subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Marka welcome ee asxaabta qaaliga aad jeclahay. Yaxya wasahlan yaa tafadaliina ya akhwaani. Marka waa kasee quraacda sharafka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee welcome, kusoo dhawaada quraacdiina macaanka badan. Ababaay inana caadamaya asxaabta. Welcome he asxaabtii qaali, dadka channelkay ku xiran. Yaxya wasahlan, tafadal, welcome.